Xaqana hala saro. Sinjigu waa gob, suuradanu waa Soomaali, hadalku waa dab, xabadaha waan ku dhashay. Calanku waa buluug, xirka fiiri, dhulka fiiri, nabadu waa nolol, noloshuna waa macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, waa salaamantiin. Salaanka bacdi, asxaabi, waxaan rabaa inaa isla ogaano insha Allah sida aad ku aragteen social mediaha oo laga sheekeynayo gabdhaha iyo wiilasha oo macnaa qadka isku barto iyo dhibaatada maanta ka taagan ay kala marayaan labada dhinacba. Waa tahay asxaabe, waxa waaye horta marka ugu horeyso wiilka inuu xanaago garo u leeyahay. Hadda sida anaga aan aragnay ama aan social media kasoo daawanay, waxaan arkay in macnaa wiilkan uu iska aamusan yahay, laakiin aamusnaantiisa ay ku saleysan tahay mid caro ku maqan. Waayo wuu careysan yahay, yuu careysan yahay? Wuxuu careysan yahay gabadhii daraad uu social media ka mehersaday. Okay, hase ahaatee waxaa mar walba isbartaa adiga in macnaha waxyaalaha qaar oo basiidka ah inaad mar walba marna aad macnaha aad ku degdegin, inaad mar walba aad ka carootay, sababtoo ah gabadha markaadii hore waxaad ka baratay ama aad isku aragteen social media. Laga yaabaa inaad macnaha markii aad kaa horeysay, iyada markii kaa horeysay oo adiga weli aad qadka soo gelin, laga yaabaa inay wiilashaas noocaas ay is yaqaaneen ama saaxiibtinimo, friend caadinimo ee ka dhexeysay, inay macnaha oo iska sheekeystaan oo laakiin dhinac guur ama jaceyl uu dhex marinaa dhici karto. Waa tahay shalay adi iidaa isfahanteen, waa isguursateen. Hortaada wiilashii kasi jirta aabe, ma laga yaabaa in madaxaaga loo jaro? Maya, lagama yaabo, lianna dadkaas asxaabteeda waaye, friendigeeda oo social mediaha waaye. Booskiile lagasii bilaaba, adigana sidaasoo kale, sababtoo ah meesha waxaa fiican hadda waxaa meeshan isku haystaan laga sheekeynaya labada meelba, Liil Caata iyo macalimadiisa. Liil Caata iyo macalimadiisa wax aan aqli galeyn ay labada meelba ay ku kala aamusan yihiin. Taasna macnaha taasaan ka dhahaynaa insha Allah. Liil Caata asagaa nin rag eh, wuxuu ku qasban yahay mar walba inuu dulqaadka badiyo. Koo teeda labaad, waxaa ku dartaa xisaabta inaad gabadha markaagii horeba aad ka baratay social mediaha. Tan saddexaad, ogow qofka markuu social media uu ku jiro wuxuu leeyahay friend badan ay wax wadaagi karaan, ama filin ay isla sameyn karaan, ama sheekooyin ay isdhexmari karaan. Sida macnaa nin walba YouTube-kiisa ama maxay dhahaan TikTokgiisa ama Instagramkiisa uu u kala kacsado. Marka adiga shalaya timid, macnaa waa lagu qaaday, waa lagu mehersaday, nin aabbaa lagaa dhigay, inaad maanta waxyaalaha sahalka ah oo raqiiska ah aad soo qaadatid, aad gafuurka u taagtid, waa laga fiican yahay. Gafuur taagoona waaba laga ilbaxayba. Waxaas ma jiraan. Adigoo luuqa u geli karo aa wax walba tartiib uga dhameysan kartaa haddii aysan jirin wax kale oo dhexdiina yaalo. Marka taasaan ka leeyahay, Liil Caato, isqabo ilaa iyo xad inaa isqabatidaan jeclahay, sababta ah danihii aad shalay gabadha aada u guursatay, waxaan filaa ama bulshaweynta Soomaaliyeed ay arkayaan sida aa haddaba lagugu soo qorayo commentigaaga, dantaad u guursatay inaad weli aad ka gaarin gabadhan, sida ay kugu soo qorooyin asxaabtaada iyo friendiyaashaada, maxay dhahaan, commentiga ay kugu soo qorooyin in aad dantii aad gabadhan shalay iyo baahida aad u gashay inaad weli ka gaarin. Marka saas darteed waxaan ku leenahay waa inaad badisaa dulqaadka, aadna ku tashataa mar walba, aad ku xisaabsantaa in gabadhan shalay toole ee kaaga soo horeysayba aad dhici karto inay kaaga soo horeysayba social media inaad ku aragtay. Iyadana waa loo baahan yahay inaad ku fikirtid ood xisaabtaada ku darsatid. Wax xumaan la dhahay ama xanaag la dhahayan ma jiro. Tan labaad iyadaan la hadlaynaa haddana. Tan labaad waxaan leenahay gabadhii ay gabarey shalay wiilkan afkaad la gashay, waa isfahanteen, waa ka ogolaatay, waa isku daadisay, wax walbaa ku sameysay, meheraad siisay, waayahaa tiri, wax walba okay tiri, waa dhamaatay. Waxaa tihiin nin iyo naag oo maanta xalaal isku ah oo isqaba. Koo tan labaad waxaa waajibku horta tan koowaad intaas markaa ismartiin labadiin. Tan koowaad waxaa horta adi waxaa tahay gabar muslimad ah, Afar Ilaahay kuuma baneyn, hallas Ilaahay kuu baneey. Waxaad ka wadidna hoosha maanta aada wadid waa adaa taqaanid, insha Allah. Waxaad ka wadid oo wiilkan marna kiss me aada usoo qoreysid, marna kiss, marna saan samee, marna saan yeel, yaa aada ugu soo qoreysid. Waxaad adiga, waxaan u arkaa aniga, maadaama naaga islinaha, waxaad adiga ku talagashay inaad sameyneysid wax sahal ma ah. Waxaad maadaama aad tahay gabar la qabo oo gayaankeeda uu daawanayo. Marka tan labaad waxa waaye, qofta waxaa layidhi ninka ragga waxaa xidho qool, naagtana waxaa xidho xirig. Marba haddaad xirig ku jirto, adiga inaad farahaada dhedheer aad laabatid waa ku fiican ood iimaankaaga sugatid. Sidii markii hore camal aad u daadaadi jirto, marba meel aad ka dhici jirtay, looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska dhigtid naag mehersan, naag la qabo, naag seegeeda oo macnaa ka warqabto, macnaa oo macnaa ixtiraam ka mudan yahay. Waxyaalaha qaar aad sameynaysid inaad ka fiirsatidaa fiican. Waa inaad raggaaga maanta aad ixtiraamtaa. Wuxuu kugu leeyahay Liil Caato ixtiraam. Mudnaanta koowaad waxaa leh odaygaaga, tan labaad waa saaxiibadaada, diiniya hadday tahay iyo hadday tahayba, maxaa la dhahaa, islaamnimada, diinta kulli. Kow waxaa first galaya ninkaaga adiga, kadib ciyaalkaaga ama asxaabtaada kalaa kusoo xigto, inkastoo oo waalidkaas ka horeeya ninka xataa, insha Allah. Laakiin adiga waxaa sameysay, walaashay macaan, waxaan loo baahnayn. Waa isdabayaacisay adduunyo, dhegahadal, hees, waxaan loo baahnayn, qabac qabac, wixii dhan waa wadaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, fagfagtaas qaarkeed waa laga fiican yahay. Haddii laakiin adi aad ku talagashay oo ama dhexdiina jug ee taalo ama problem aska jiro, ood macnaa aad rabtid inaad asaga ku xumeysid, inaad rabtid inaad asaga ku xumeysid, waxa waaye waxaa rabtaa samey kartaa. Haddii laakiin lais ceshinaayo, oo aniga waxaan jeclahay dadka khaldan mar walba inaan dhinacooda ka hadlo. Walaashay macaan, stop, isqabo, isqabo. Liil Caata maanta aad iyo aad aa ugu gardaran tahay, waa dulmoosaa. Haddii laakiin asaga isku xumeeyey ama nin saaxiibkiis gabar ee la socday oo aad asaga ku xumeyneysid, adee kuu taalaa. Hubsiino, Soomaali maxay tiri? Hubsiino halaala siistaa. Waxaa fiican inaad wax walbo aad hubsatid, insha Allah. Marka haddii dhexdiina oo problem as jiro oo idinkaa is og, Ilaaha idin og, waxaa fiican inaa macnaha oo si gooni ah idinka aad u xalisitiin oo tartiib ah oo akhyaarnimo ku jirto. Ma ahan marka inaad social media aad marna ishuma soo tiraahdid, marna baby aad soo tiraahdid, ama aad sawir kale soo dhigtid. Waa laga fiican yahay. Haddii waxaan social media laga sheegaya ay run yihiin oo ood kala tagteen ay runtahay ood isfurteen, waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay idinkala rooneeyo oo nin walba hortiis wax kheyr qabo inuu Ilaahay dhigo, adiga iyo magaciisa iyo Liil Caataba, insha Allah. Laakiin problemka waxaan jecelnahay 100% inaa idinka si tartiib aad u xalisiin. Iska daa waxyaalaha aad soo dhigeysid iyo waxaan wax batareen iyo waxaa sheekooyinka khafiifka aad la wareegeysid. Walaashay macaan, waxaan jeclahay inaa iska daysid, insha Allah. Marka sida runta ee intaas waay. Jaceylkii shalaad isku qaadeen maanta inaad dhamaystirtiin. Ubaxyadii aan naga sugeyn weliba malgaarin jaa, haddana filan kalaaba bilaawdeen. Maxay tahay? Mise waxa waa jaceylkii yooyooga waaye oo xiisaha ku xirnay? Waa kala xiisteen malaha, saasaa umaleynaa. Inkastoo dadka badanaaba hadda dadkii waaweynaaba idinkoo kale camal noqdeenoo jaceylkii wuxuu noqday xiise iyo ayaamo. Yaa laba beryaa la isshushuuteynaa, kadibna waa lagu kala dareeraa haddana, insha Allah. Saas camal ha sameynina, insha Allah. Ha laga fiirsado, ha laga fiirsado jaceylka, xididadiis hala adkeeyo, hala taago, hore u socdaa idin leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, Soomaali weyn. Idinkan waxaa idinka baryayaa inaa usoo duceysaan inaa macnaa reerkan oo markii horeba qoys ahay, haddana qoyskooda inuu sidii iyo si ka daran uu u socdo, macnaa inay macnaa dadki isku waaro, ubad kheyr qabo kala helay inay noqdaan, insha Allah. Asxaabe Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, ducada, ducada, ducada soo tuura. Dadka kala dheer oo kala maqan ducadooda waa la aqbalaa, insha Allah. Marka dadka dad dhalinyaro waaye, wiilka iyo gabadhaba, macnaa dad oo maanta oo isku aqli ah waaye sida aan arkeyno, Soomaali weyn. Marka waxaa la rabaa inaa idinkana jawiga u dejisaan. Ma aha inaad TikTok iyo Instagramka iyo adduunya dhan fur iyo wiilasheen waa kiwir badan yihiin iyo waxaan loo baahnayn inaad soo sheesheegtiin ood soo qortiin, comment kusoo qortiin.
Looma baahno. Waxaa la rabaa sida daacadda inaa u kala celisiin. Aakhiro nin dhinacaaga galaya male. Liilcaato iyo xaaskiisa waa inaad si degan aad u maslaxaysiin. Haddiid maslaxey karin, inaad ka aamustiin. Dabka in hore loosii shido oo laisku sii diro looma baahna, insha Allah. Asxaabteeda, ducadan idinka dalbanaa, usoo duceeya inaa macnaha qoyskan dumaayo inuu macnaha Ilaahay dib usoo nooleeyo, maadaama ay yihiin qoys muslimiin ah, insha Allah. Asalaamu calaykum.